Laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cilad naga yeelatay. Waxaan rabaa marka waddadaasaan rabaa in loo noqdo. Baaqa halkan laga jeediyey ee ahayday ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas'uuliyadda la saaray ee lagu ogaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin. Waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin, waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo maxaanku rahaa dowladnimada ma laha, laakiin muhiimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horrayso inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheenna gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin khaladaadka in layska qabto, laga soo noqdo, la iswarsado, war meeshaas maya, waddadii nagama jirtaan, waddada u noqonna la yidhaah oo la isdhegaysto ayay kubaad. Maxaana laysku dhegaysanaa? Markii laysla fadhiisto, laysla hadlaa, la isdhegaysan karaaye, si kale layskuma dhegaysan karo, layskumana maqli karo. Marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caanamaali jirray oo aan muxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii. Marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn. Waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waayo. Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku egyahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeedoo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin.